Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa haddaanu waftiga nahay ama xisbigii Kulmiye oo dhan, sidaqa weyn ee laxaad kale ee aanay magaaladii Caynabe u kala hadhin, ee waayeel iyo carruur iyo sheekh iyo shariif aad maanta oo dhan u taagnaa cadceedda iyo laamida ah. Waannu dareemaynaa dhibta iyo dantiinniisaa u seegteen, karaamadaa iyo sharaftaa aadna siiseen waannu idinla dareemaynaa, waannu idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr baanu idin marka hore. Hadal kuma soo koobi karno soo dhoweynta iyo dadaalka iyo kalgacalka iyo xisbinimada aad noo muujiseen. Hadal laguma koobi karo ee dareenkii inaanu qaadanno waa ku mahadsantihin. Laba, wixii halkan hadal laga yidhi dhammaan waan ku raacsanahay, raggii iga horreeyey baa dhammeeyey. Qodobka ah, halkan waxaa yaalla dadkii xoolu ka baxeen, ha loo dadaalo, waa inoo guddoon, qaran iyo qofba waa inoo guddoon, waxna kala hadhi mayno. Qodobka labaad, Caynabe waa C oo waa 13. Horta Caynabe waa gobol, gobolnimadeedana waa loo oggolaaday oo qaranku oggolaaday. Halka degmada lagaga sheegaa waa doorashooyinka u qura. Doorashooyinkana madaxweynu ma magacaabo, golana ma magacaabee, meel waliba codka ay soo saarto ayuunbaa lagu qiimeeyo, ay ku timaadaa ama C ama D ama E. Horta C waa ka tagteen iyada, 31 ba haysa. Kaarqaadashadii tiradiina cidna baryi maysaane, C waa ka tagteen. Waayo sanduuqa marka la eego waxaa la yidhahdaa hadduu 1000 ka bato laba sanduuqa laga dhigo. Gobolkuna hadduu tirada intaa la ee keeno waa inuu dad badanoo matala yeeshaa, kor loo qaada. Marka diiwaangelintii waxaa ku dhaafteen siidii. Waxaan jecelahay inaad markaad codka bixinaysaanna intiiba keentaanoo aad biidana dhaaftaan ood ku soo caasimadaha la tartantaan. Waxaanse ku darayaa codsigaa inaad codkaana Kulmiye ku udubsataan oo codkaana siisaan, waayo kaa cid kale u quuri kari mayna inaad siisaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, mar labaad mahadsanidin, mar labaad mahadsanidin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadweynaha degmada Gaabo ama Wadaamago, anoo ku hadlayo magaca wafdiga ballaaran ee waayeelkuu badan yahay iyo waxgaradkii ummaddu, waxaanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta xooggan ee wadaninimada leh, ee xisbinimada leh, ee kalgacalka leh, ee saacadda casargaabka ilaa maanta ay qorraxda u taagnaayeen hablihii iyo hooyooyinkii iyo odayaashii iyo dhallaankiiba. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, dareenkiinaasina waana taabtay, waa mahadsantihiin. Maanta waxaynu u soconnaa doorasho, doorashada dalkaynu ku dhisaynaa. Waxaynu rabnaa doorasho nabada, waxaanu doonaynaa doorasho maaragtay tartan xalaala. Waxaynu u baahannahay doorasho aan xanaf lahayn oo dadka isku dirin. Mabda'a Kulmiya ku socdaa waa kaa, kaasaana inoo ballana. Qodobka labaad, maanta arrinta ka taaga ka dhacday shalay baarlamaanka ee maantana wax ka daba jiraan waa dhaqan inaan hore u aqoon. Tiro la cod dhacay oo la qaaday oo ninkii jermanka ahaa ee guddoominayay uu guddoomiyey oo ninkii laga helana uu hambaliyeeyey. Waxa la yaab leh in guddoomiyihii hore baarlamaanka oo jigadaa baneeyey uu hambaliyeeyey ku-xigeenkiisii koowaad oo isna loo doortay guddoomiye. Waxaa la yaab leh in habeenkii inta la ismirtay oo talo kale la galay la yidhi arrintii waanu ku noqonanaa, waxoo kama jiraan. Arrintaa waxaa ka jawaabay xogeeyaha guud ee baarlamaanka wakiilada oo yidhi 12 sanaan tirinayo oo weligay waxaan tirinay wax kama soo noqon. Wuxuu ihi tii ugu adkeedaynu tirinay waxay ahayd tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagu qaadiyey impeachmentka in xilka lagaga qaado oo hal cod baa lagu kala badiyo, taana annagaa tirinay, tan maantana annagaa tirinay. Hase yeeshee xasaradaa waa la wadaa. Waxaa laga yaabaa in meelo fog fog arrintaa laga wado oo la doonayo in doorashada iyo dalka khalkhalis lagu rido. Taasi ma dhacayso. Kulmiye, xukuumadda iyo shacabka iyo wixii Somaliland jeclayba Waa ka soo horjeedaa in dalkan khalkhal la geliyo ama doorashada khalkhal la geliyo. Taasina waa fariin aan u diraya cidda isku dayaysa inay xaalad abuurto. Maadaama goo waxaanu leenahay waa idinka muuqataa guurtinimadii rag iyo dumarba, dee guurti baa tiino. Mar haddii guddoomiyaha guurti uu ku dhashay halkan yare dilaaca caraafa agtiina, dee dhammaantiin waxaad tihiin guurti. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.